Saraxatan qisada waa qiso cajiiba, aad iyo aad runtii anigu ii taabatay shakhsiyan, qof kastana saasay u taabanayso Ilaahay idinkiisa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Noloshan wax inay ka bedesho la rabo, saameyn nagu yeelato. Qisooyinka lilcibara loo dhegeystaa, liskama dhegeysto, sheeko caadiya ma ahan. Nin qura'da ka mid ah ayaa hooyadiisa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu weydiiyey, wuxuu arkay habeenkii inay soo kiciso oo cibaadaysanayso oo waxa weeyaan khayr iyo wanaag inay samayso ay rabto. Markaasuu wuxuu weydiiyey su-aal. Su-aashiisa waxay ahayd, wuxuu dhahay: "Hooyo, habeenkii waa soo kacdaa oo waa cibaadaysataa, maxaa marka rafaadkaas iyo dhibaatada maxaad u maraysaa? Ma iska nasatid?" Markaase waxay dhahday: "Hooyo, idaacaddan waxaan ka maqlay sheekh dhahayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah jala jalaaluh, inuu soo degayo habeen kasto saqda dhexe, inuu soo degayo samaa dunya nuzuulan yaliiqu bijalaalih. Ilaahay inuu samaa dunya imaanayo habeen kastaan maqlay. Hooyo, waxaan ka cabsaday wakhtigaas dadka way hurdada, dadka way hurdayaane, waxaan ka cabsaday in Ilaahayna imaado, qof istiqbaalana uu waayo." Laa ilaaha ila Allah. Inuu Rabbi jala jalaaluhu noo imaado, uu leeyahay: "Hal min saa'ilin?" Qof waxay weydiistay ma jiraa? Oo dadkiina ay hurdaano, qof istiqbaalo Ilaahay martigeliyo inuu waayaan ka cabsadayoo saasaan u soo jeedaayo. Ilaahan barina habeen kasto saan ula kulmo wakhtigu uu soo degaayo. Maamo wax baratay ma ahan, la soco, fitradeeda saliimkay ka hadashay. Arrintaasi risaalay noogu tahay, khaasatan ahlulqur'aanka risaalay ku tahay, oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila." Waxaad rabta ka istaag habeenkii, salaatuleyl la-aan ha noqonin, walaal. Habeenkii istiqbaalkaasi Rabbi uu imaanayo oo waxa weeyaan qof kasta wuxuu rab weydiisanayo, ha ka qadin. Baaraka Allahu fiikum. Wallaahi su-aashaa qisadaas ba aada ii taabatay, waxaan jeclaystay marka inaan soo gudbiyo. Allah nagu anfaco, Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.